Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan ka hadlayaa asal Soomaaliya dadkii la dhihi jiray ee 2200 oo sano ka hor Soomaaliya xukumi jiray, dadkii masaakiinta ahaa ee boqortooyada ku hoos nooleed ee jiidadii ay ka mid ahaayeen ay maaragtay xasuuqeen oo maaragtay ay weerarka ku qaadeen oo xukunka ka qaateen oo duurka geliyeen, kadibna u bixiyey magacyo iyagoo ceeb u yeelayo. Waxaan ka afayfanayaa annagu dhalinta kacdoonka midnimo. Kacdoonka waan bedelay, waxaan u bedelay kacdoonka dhalinta Soomaali weyn. Annagu Ilaahay waxaan la gallay laba ballan oo Soomaaliya masiibo rabbaani ah oo ku dhacday oo cuqubada Ilaahay iyo cuqubo bini-aadanka naga midka ah aan ka gallay ah. Lambar kow, Allah subxaana wa tacaala markaa waxaan ogaanay inaa khaladka meeshuu ka jiro aanu saxno, oo ah dad walaaladayada ah oo Soomaali ah oo lana dhiiga ayaan magacyo u bixinay, annagoo iyagoo asal Soomaaliya u aqaanay. Magacyada inaan sheegana kuwan duliyiinta ah ee Ilaahay halaagay ee uqubada ku dhacday ee maaragtay masiibada qabo, magacyaday u yaqaanaan boon, muxuu ahaa, midgaan, madhibaan, waxaa rabta sheeg ku sheeg, ayaa masiiba nagu soo dhacday intaasoo dhan. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, haddii maanta Soomaali laga bixi karo magaca Soomaaliga ah, qabiilka xaqa u yeelan lahaa ee Soomaali ah ee ka bixi lahaa waa dadkaas la yasay ee la madabta kooray ee magacyada loo bixiyey, boonta loo bixiyey, midgaanka loo bixiyey, madhibaanka loo bixiyey. Dadkaasaa xaq u lahaa oo 300 oo sano afar fiiri. Waa ka kabsan kartaa xasuuq haddii lagu geysto, waa ka kabsan kartaa haddii lagu dilana ilmahaadaaba sii nool, waa ka kabsan kartaa dhimashadu, geeri baab la aadayo, qofku wuu huran yahayba gooruu tagaba suu ku baxaba. Laakiin waxaadan ka kabsan karaynin magac intii lagu saariyo 500 oo sano, 400 oo sano lagugu madabta koray adiga iyo carruurteeda iyo jiilaalkeeda, jiilkaada, jiilkaada. Waa nooca ugu xun ee bini-aadan loo geysan lahaa ee xumaan ah, ifkan ah, ciqaab ah wey. Dadkii noocaas ahaa baana dhihin Soomaali baan ka baxnay, xaqa u lahaa inay ka baxaan, xaqa u lahaa inay shisheeye inta u galaan, hub ka soo qaataan, waxaan laayaan, ayaa Soomaalinimadeedii ku dhimanayo, weligoodna aadan ka maqal una kuna qooslo. Haddii aad iyaga qof ka mid ah aad maanta u martido ama aad gashana asal Soomaali inay yihiin baad dareemi kartaa qiimaha iyo sharafta iyo qadarinta iyo xushmadda iyo wanaagga. Markaasaa niman kibray waa ciqaabta cuqubadiibaa Soomaali haysato. Dad bay wax u malaynayaan inuu burburkun uu yahay adduunka. Waxaa ku dhaqmi jirnaa annaga Yeman baa ahayd, Yemanna iyaduna waa arteen, waa laga aray. Maanta dunida aan ku noolnahay qoomiyad dadkeeda iska madabta koortay oo cusraysay oon Soomaali ku harin, Soomaali bay ku hadhay, Soomaali baa ku hadhay. Dalalkii caddaan iyo madow xataa hadda cusri wax la yidhahda ma jirto. Waxaan rabaa marka hal inaan soo qaato oon dhaho dadka cuqubadoodii ayaana haysato, weligiina degi maysaan. Markaan kulena kitaabka Qur-aankaan qaadanaynaa, waxaan ognahay Soomaaliya wixii ka jiray xilligii Quraysh ee gabdhaha la aasayay ee kitaabkaa baabi'iyey, dulmi ka weyn inuu maanta jiro oo dad eheladanadii, walaaladanadii ah aan madabta koray. Ilaahayna aan ku raaligelinayna, dadkaana aan rabno inaan ku raaligelino, waa midaynayna. Anagu Ilaahay baan ballan la galay, bini-aadamkiina idinka maaha. Ilaahayna wuu noo samaynayaa inaan dhalinta kacdoonka midnimo Soomaaliya xukunto. Kitaabka Ilaahay waxaan u qaadanayna inaana dadkaasayto ay noqdaan kuwa ugu sarreeya Soomaaliya, ugu sumcadda weyn, gabdhahoodana wasiirka iyo boqortooyada iyo nin kastoo Soomaaliya ku tartamo ayaa naga ballan ah. Marka saas anagu dhalinta kacdoon kitaabka u qaadanay. Allah weyn, ninkii aamina awood leh. Ilaahay baan kugu dhashay. Markaasaa dad yaroo siyaasad xunxuno yaa wuxuu ku leeyahay axmaar baan rabaa, axmaar baan rabaa buu ku leeyahay. Dadkaas 500 oo sano la cimrita kuray oo meel walba laga takooray oo sidaa la gaalay oo la ya kuwii landheeraha waxaa ku samayn jiray baa gabdhahoodii Marookaan waxaa guursado Jamaican iyo dad dulle iyo mid homeless ah iyo balaayo iyo qashin ajaaniib macalagaal xitaa meel laguma qabo. Nafsiga Ilaahay ka goynayo Nafsigii buu Ilaahay ka goynaya. Waxaan xasuustaa beri baa boon waxa la yidhaahdaa waxaa laga soo dhejiyey xeryaha qaxootiga la qaadayay. Naag 73 sano boon baa tahay lagu lahaa oo waayela yaa kaarkeediibaa markay soo baxday boontiina laga xaday oo shuu kuwii kale lacag intii la siiyey. Waa Dhagaxley magaalo la yidhahdo, xero qaxooti la yidhahdo, waa caan, waa weydiin kartaa. Markaasaa magaceedii baa iga maqan. Markaasaa la yidhi boon baa la soo dejiyo, kaarkaadina waa lagu baxayo. Kii nasabka sheeganayay ee landheeraha sheeganayay ee intaa 73-daa sano ay jirto boon baa tahay kusoo dhahayay ayaa dhacay baa lagu yidhi. Xafiiska UN tay ku hor oyday oo waxay tiri hal 72, 73 sanaa lii dulminayay oo waa midgaan, waa boon lii lahaa bay tiri. Halkii maalina Ilaahay xaqayga ii keenayna waa liiga xaday bay tiri. Kii laandheeraha sheeganaya iga xaday. Dad badanoo noocaasa ku baxay oo boon ku baxay oo laandheere ah oo kuwan hadda isa haystay laandheera naayada ku hayo ay ka midka yihiin. Markay tageen dibadihii Ilaahay baa ka gooyey. Gabdhahoodii baa la yimid wax wada aan la garanaynin, xitaa aanan islaamba shaqo ku lahayn, way ka ba'een. Kuna carruuradoodii xabsiyada ka buuxiyeen. Nafsiga Soomaaliya haya ee la degi la'dahay dhib ka weyn oo na haysta ma jiraan. Dadka walaaladeenada aan cusrinay ee noo samray ee shib noo yiri ee hal maalin la dhihin Soomaali baan ka go'aynaa, colaad u qaadin, hal maalin Etoobiya iyo Kenya iyo tegin, kii laandheera ahaabaa gumoobo dhahayo axmaar baan ahay. Ka waran Ilaahan kugu dhashay, laandheeraha sheeganaya, dhulka haystay, xukunka haystay, ya dad la xasuuqay. Ilaahan kugu dhaarshay oo isagii xitaa uu xasuuqay dad kale la deganaa walaaladii ah ayaa wuxuu ku leeyahay ya maanta bini-aadan gaf loo geysan lahaa oo gaf ka weyn 400 sano dad walaaladeenada aan u geysanay oo noo samray, noo aamusay, na jecel, Soomaali baan nahay yidhi, aan ka bixin. War dadkan maxaa loogu abaalgudaa? Maxaa Ilaahay unbaa garan karaya wallahi. Ilaahu jannada gee. Ilaahayow kooda dembiilaha ahaa xataa Ilaahu jannada gee. Ilaahu dulqaadkaas iyo dulmigaa loo geystay baan kugu baryayaa, kooda imtixaanta Ilaahu jannada gee. Ilaahayow cimri dheer iyo caafimaad waabad siisaaye. Ma aragtan isagoo jiran iyo isagoo baaba'samay, waa dhiiggay ku nool, xaquuq bay ku nool yihiin. Ya Ilaahay baan ku dhashay. Iyaga iyo kuwa jareer weynay ku leeyihin, magacii baa hadda xataa u weyneyna, jareer weynay ku dhahayaan oo jareer waayo kule wiilkay carruurtaydii ma siinayo. Ku Jamaican ahna gabdhahoodii baa la siinayaa. Ku landheero sheeganayo kule anigu landheeraan ahay. Raggii madaxda ahaabaa gabdhahoodii u wada galay. Jareer Jamaican ah weliba oon diin haysan. Marka Ilaahay xaquuqdoodii ma gafinayo. Waynoo samreen, wayna aamuseen, kuma ay cusriyeen. Soomaali baan ahay bay ku dhaheen. I proud inay gabdho iyaga ka mid a maanta intay soo galaan newska dhahayaan aniga oo reerkii ah, aniga oo reerkii ah, aniga oo reerkii ah. Laakiin Ilaahayo waan garab, Ilaahayo qulubtanada adaa daalacdo haddana dhalinta kacdoonka midnimo. Ilaahayo maantana horena aniga khaas intaan kugu sujuudnay ayaan Ilaahayow markhaati iiga tahay, ballamaha aan kula galay ka mid tahay. Ilaahayow xukunkaas hadda gacanta Soomaaliya noo soo geliso. Soomaali baa maanta imaqlayse. Ilaahayow waxaan ballan ku galahayaa kitaabka Ilaahay in aan ku xoreeyo dadkaana ay noqdaan dadka Soomaaliya ugu dhaqaalaha badan. Asla Soomaali gabar uusan guursaninna ha kaa geeriyooto looguma maahi doono. Taasaa Ilahu ballan. Macnaha xoolo xalaal quutayaal sharaf badan oo dhiigooda isticmaalo weeye. Iyaga iyo jareerba xabsaa la geeyaa, ma maqlaysid cusbitaal baa surgery baa la rabaa, dhiigaa loo rabaa, maqli maysid. 80 iyo 90 isagoo caafimaad qaba ordaya, ka war. Kulligiin Soomaalidoo dhanna 20 jiraa sonkortay ku wada dhacday, iyagoo yar yar bay wada dhammaanayaan. Waayo xaaraan baa lagu soo wada koriyey, dhac geel oo caanihiisa u cabay, dil walaalkii u geystay, nin xoolihiisoo la dhacay. Dad xalaal kusoo quutinmay Soomaalida maba jirtaba, ma jirto. Markii dowladda la ahaana dhac xoolaha dowladda la dhacay. Marka Ilaahayow dadkaa dulmiga laga galay 500 oo sano, 600 oo sano, Dulmi ka weyn ma jiraan. Ilaahayow, dulqaadka inoo dulqaateen, jacaylkii Soomaalinimada weli u qabaan oo dhehaynin waan ka baxay. Ilaahayow, ciqaabteedii waanu haynaa maanta. Dad kibirsan inay dhahaan axmaaraan rabaa. Ilaahayow, waan degi la'nahay, waanu aragnaa. Ilaahayow, meel aan meesha ahayn oo naga gaarin adduunka ma jiraan. Waxaa la doqon qufacday meel laga gaarana ma garanayso. Ilaahayow, Ilaahayow, si khaas ahna waan kula ballamay, Soomaaloo dhanna waan ogeysiinayaa dhalinta kacdoonka midnimo, kitaabka Ilaahay, Soomaalinimo, shisheeyadiid, qabyaaladiid, muxuu ahaa, cadaalad iyo sinaan. Yaa tahay Soomaali, yaad ka tahay Islaam. Ilaahayow, Rabbi Raxmaaniyow, haddaad gacanteennada soo geliso in dadka ay noqdaan dadka ugu sharafta badan baan ballanna kula gallay. Soomaalina maanta aan la gelaynaa, ballan baan kula gelaynaa in gabdhaha asal Soomaaliya aysan guursanin, inay gumoobaan oo geeriyoodaan ay noqoto. Nasabad hadduu qofku abtirsanayo, iyagaa ku abtirsado. War dhiigooda ma aragteen? War nasabnimadooda ma aragteen? War ma aragteen wanaag? Weligii ma la xiriirtan horta? Saaxiib ma la noqotay? Qofka daacadsan adduunyada adduunka ku nool ma jiraan. Laakiin hal baan kusoo gabagabeynayaa. Soomaalida ab iyo awowgeen waxaan u leenahay iyo isir cadaalad darro. Sa hooyada iyo aabbaha ilmo ay dhaleen baysan cadaalad u sameyninba. Maxaad meel kale ka sugi? Kubaa la caayo, la dhihi waxaa tahay kana, waxaa laleeyahay waxaa tahay nin fiican. Waxaa gabadhii baa laleeyahay ninka wiilkii kabaha u dhaq, iskeelshiisa u dhaq iyo kastuuntiisa u dhaq. Wiilkiina iskuul ha aada laleeyahay, gabadhiina raashinka u kari laleeyahay. Iyagoo haddana iskuulka weydi ma dhinaya, raashinka kari, dharka u dhaq. Aabbihii hooyadii baaba cadaalad darrada kusoo abuurnay. Haddaan nahay Soomaali, waxaan ku heshiin lahanay dowlad u dhisa la'nahayna, nin walba cadaalad darru yuu kusoo abtirsadayo. Intii adi cadaalad darro lagugu falgeli lahaa, adiga ku falgal weeye. Waxaan qabiilada loo sheeganayo waa kursigaa lagu raadinayaa. Kursiga waxa lagu raadinaya waxa weye inuu cadaalad darrada intii lagu samayn lahaa isaga wax ku sameeyuu rabaa. Waayo ab iyo awow ogyahay inuusan cadaalad gelin, uusan helin. Heerkaa markuu bini aadamka gaaran, kitaabka Ilaahay unbaa ka suulin karo. Wallaahi, kitaabka Ilaahay baan ka suulin karo. Wallaahi, wallaahi baysan kaa suulinaynin constitution. Wallaahi buu siyaasi tugo lacagaa soo qaatay uusan ku qaadanaynin. Wallaahi wabilaahi watallaahi. Laakiin anigu marna ma eedeynayo shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland waa shacabka ugu gabad ugu wanaagsan, waana shacabka ugu Soomaalinimada jecel. Dhalinta kacdoonka midnimo markaan aas-aasayay, ragga madaxda iga ahay oo dhan iyaga ahayn, wanaag iyo sharaf iyo cizi. Laakiin waxaa iskaamgareeyey oo magacoodii sharafkoodii dilay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ka midka ah. Bal siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan oo wada jaajuusin ahoo ummadda markii hallawdo Ilaahay uu quba nooga dhigay, ee qubadan gallay buu Ilaahay iyagana abaalmarin nooga dhigay, unbaa iyagana haysata oo kuwaan weeyo kuwa waxaan samaynayo. Laakiin anigu waxaan qirayaa in dad ka deeqsan intaa isdishana ninkan inagu dhiigga naga daadinay dhihi jireen, ninkan halkan aan waslad ka cunanaa bay ku dhihi jireen oo la iska dhaqaaqaya. Berigii janaalayaasha la dhihi jiray ee Sacuudiga Carabta laga soo shaqaysan jiray, markii Soomaaliya la yimaado gurigu ninka samaysan jiray, aroosku u imaan jiray, gabadh buu gursan jiray. Qabiilka keliya laga heli jiray gabadha, gabdhaha ay ku hamin jireen oo la dhihayo inta gurigii dhisato oo gurigii markii loo arooso ninkii bilm hadday joogto dhahda ma rabo, kuwa kale guryahay ka reebin jiray iyo alaabta. Nin Isaaqun baa laga heli jiray inuu gurigeeda ar gabadha arinaanta siiya gurigeedii ar waxaada siiya dhihi jiray, iskaga tegi, go'on buu ka qaadan jiray ama surwaal ku ka xidho. Dad saa nasab u ahaa oo u sharaf badnaa oon uqdad lahayn bay ahaayeen, laakiin waa la iskaam gareeyey. Waana iyagana eedda ma laho, meel walba iskaam ka jira. Puntland buu ka jiraa, Somaliland buu wuxuu ka jiraa, Khaatumo yacni waxaan wadaa dhihinaya, wuxuu ka jiraa Jubbaland, Muqdisho ka jiraa, wuxuu ka jiraa Soomaaliya. Marka maanta hadda waxay samaynaysaa magaca lagu sameynaya iyo waxaan ugudnimo ayaa samaynaya, madaxdun baa samaynaysa saan way Soomaaliya. Wallaahi markaa qadiyad la timaado dhab ah, dadka kugu hor taageerayo, garab kugu siinayo oo waa Somaliland.
Shacabkeeda waayo, shacabka Somaliland waayo. Dadka ku taageerayo kuula socona boqolaal baa aniga igu xiran oo dhalinta kacdoonka midnima oo ila socotay oo 16-kii sanaan dadaalay ila socday. Guddoomiyahiinagii dhammaa waqooyi oo dhan ka ahaa kaysu ahaa. War saraakiisha Soomaaliyeed ee halkaa joogto ee bad iyo berri xukunto ayaa ila xiriiri jiray oo dhihi jiray, war halkan Muqdisho yaa ka dhalaya, annagaa ku raaci lahayn. Nimankii markay maxkamadda dhasheen ugu horreeya raacay ahaayeen, iyagay ahaayeen. Hadday arkaan nuur yar oo Soomaalinima dad maan taageera iyaga ka jiro, naf iyo garabba ku garab dhigayo. Laakiin magacoodii iyo sharafkoodii iyo cisigoodii baa waxaa ku ciyaarayo nin ultima isaga burburin doono Soomaaliya. Horaan sheegay mogta, isaga gacantiisa ku burburi doontaa, isaga gacantiisa inuu ku burburin doonaa. Ilaahay un waxaan ka baryayaa Somaliland, waan u duceeyey oo inay nabadgelyadeeda iska ahaataan anigu jeclay. Meel walba u duceeya, maamulka Khaatumaan u duceeya. Maamul kasta meeshiisa nabadgelyaha loo daayo, ilow dad fiction oo aragti leh oo annagoo kalenta intay dalka yimaadaan dadka sida loo mudayn karo markaa way fududahay. War ha loo daayo, ha la burburin. Warkii 10 qof oo meel haysto nabadgelyo ku haysta ha loo daayo. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa Somaliland inuu Ilaahay ninkaasi isagoon burburin inta hadhay in Ilaahay doorasho intay ka dhacda la dhaafiyo. Intaa un baan aniga dhahayaa, waayo ninkaasi masiibo ka daran oo ka weyn baan ka yaabanaya Somaliland inuu geliyo ka soo waaqsan weydo. Intaa un baan dhahayaa. Waxaan kaloo dhan waa yaryaryihiin. Waxaan rabaa waa dad cunaqabatayn United Nationka cunaqabatayn saaray, Maraykankaa saareen maqli jiray. War 400 oo sano dad cunaqabatayn la saaray oo la yidhi Soomaali waa gun, kamana guursanayno, waa magac loo bixiyey. Oo Ilaahay baan idinku dhaarshay, hal maalin Soomaalinimo ka bixin, hal maalin. Maanta aqoonay barteen, dibidahay jiraan, intay soo midoobaan oo Maraykan u tagaan bay dhihi jiraan, waxa naga xaqayna hub iyo lacagna siiya. Markaasaa kuwii laandheeraha u sheeganayayba intay lacag siiyaan oy askar u noqdaan bay Soomaaliya ku qabsan karaan. Ma samaynayaan, ma samaynayaan, way ku aamuseen. Ilaahay bayna kugu daayeen. Wax ka daran adduunka ma jiraan, wax ka daran maanta qabiil Soomaaliya saa daliiyeen. Laakiin kuwa landheerada sheeganayo haddii iska daa boqolaal sano, haddii berritoole keliya la dhaho waxaad tihiin midgaan baa tihiin ama boon baa tihiin, isagii carruurtiisii reerkiisu gururaya, axmaar u degaya, axmaar baan ahaa buu ku leeyahay. Waa arkaysa mid 80 jiroo lahaa hooyadii baaba axmaar aheedba. Allah Allah, Ilaahaan kugu dhaashay, hal maalin ba 24 saacadood keliya hal qabiil intaan isku tagno waa midgaan ma dhihi karaa? Hal habeenna lama joogin. Intuu axmaaro tago hub soo qaadan lahaa, xataa dhulku nooga tegi lahaa. Ilaahaan kugu dhaashay, Ilaahay cizi ha siiyo dadkaas, Ilaahay cimri dheer ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay koodii dhintana jannada Ilaahay firdowso kamaha kama saabno. Hadduu xataa dembiile ahaa, Ilaahayow ninkaas waxaad ugu naxariisataa dulmiga 400 oo sano lagu soo hayay. Intii maalinkii aan dulminay iyo maanta idinla hadlayo, ninkii Soomaaloo dhintayna janno geli maayo, janno geli maayo. Dulmiga intaa leeg, kii madax soo noqdayna kaba sii daranba. Kii madax soo noqday isagii Ilaahay jaxiimuu kusii dheeraynayaaba. Soomaaliya intaas awood u waayey inuu gooyo, awood u waayey inuu dulmiga intaa leeg ummadda ka dulqaado xitaa hal maalin. Haddii shanta maamul goboleed iyo madaxtooyada ay shiraan, ay dhahaan dadkaasi dhib baa u geysanay, waan dulminay, waa mamnuucnay, deegaanadan ka xukunana nin gabar loogu dayn kara ma jiraan, xataa tani iska badaabtaaba maba dhahayaanbe, waa wuxuu Ilaahay ku masiibeynaye. Hadday dhihi lahaayeen keliya, iyaga nafsadoodii baa qalqalig. Haddii ay siin lahaayeen priority keliya dadka halkaa ku nool ee noocaasa ah, qofkii Soomaaliya ee dulmiyo waa iyaga dulum laguma yaqaan, waa xalaal quudato maaragtay soo bulshada meel weyn ugu jiro, midiyaha iyo biraha iyo waxaasoo dhan u sameeyay, kabaha iyo u sameeyay wey. Marna qof Soomaaliya kama dhaadhacayso nin dadkaas ahbaa Gaf u geystay sidaa awgeed xitaa priority way siin kari waayeen intay isu yimaadaan. Qofkii Soomaali ahee dadkaa fiiriya xabsaa la gelin gar iyo gardarraba. Haddiiba dhinacii kale xataa ay ku liideen, saa ay tahay haddana dulmi lagu siiyaya, saa ay tahayba dhibaatooyin loo geystaa iyagii gabdhahoodiiba. Hal maalin kuwaasaa janno gelaya? Wallahi inaysan janno gelin, cadaabtaa sugaysa. Wallahi nin Soomaaliya oo madax soo noqday, nin Soomaaliya oo madax soo helay, soo noqday, waa la weydiinaya, waa su-aal u taal. Laakiin kuwa maanta nool caano doonta waa la daba qabtaa baa la yidhi. Puntland, Jubbaland, Somaliland, Muqdisho, muxuu ahaa, South West, Baydhabo, war xitaa North Eastern ku dar, macalaha ku dar Somali State. War ninkii xukun hayo xitaa haba isu imaanina meeshaadaad maanta aa xukunto oo dadkaasi priority gooniya, ixtiraam iyo sharaf gooniya u muuji oo sharcigu u geli. Qofkii Soomaaliya ee fiiriyo deegaankaas, adoo deegaankaad adigu xukunto, xabsi inuu gelayo xataa waxba la weydiinayo, inuu caruurtooda uu ka bixiyo iskuulka oo iskuul gooniya uu u sameeyo oo sharaf badan. Oo haddaad aakhara ka baqaysa naar, laakiin kuwii kaa horreeyay adiga maanta xil baa haysataa, waad ka badbaadi kartaa haddaa ay dhegaysanayso. Wax kaleba deegaankaadana ka mamnuuc waxaa la yidhahda midgaan iyo inaysan jirin gabadhii nin keensanaya keensanayso lagu daraayo, dowladdan ilaalinayso. Gabadhii iyagana laba priority siiya, caafimaad gooniya, hosbitaal gooniya, sharaf aysan Soomaalida yeelin deegaankaada ka sii. Hosbitaal gooniya qof kale aan lagu daweynayn iyaga leeyihiin, iskuul iyaga ay leeyihiin oo gooniyo dad kale aan tegaynin, dhaqaalo iyaga haddaa statekooda kuwooda daciifka iyo odayaashoodii dhaqaalo loo furo. Intaa haddii la sameeyo, Soomaaliya maanta waa hunguri, bulshaday ku dhex noolaanayaan, aqoon ka karabsanayaan, garab helayaan. Waxaa noqonayso state waxaa la gaarayaa waddadan annaga ku dhaaranay ee ah in asal Soomaali gabdhaha loola maaragtay lagu gabadhii guursatay iyagana in dhaqaalo gooniya loo qoro. Beri baan sidan oo kale ooga hadlay, ninka raggaa lama xaqire. Waxaa qaatay fikirkii Cabdi Iley, waa halka keliya Cabdi Iley aan anigu dhihi karayo wanaag buu falay. Maalinkiisoo 70 qoys miyaa waxay ahaa yuu guryo u sameeyey, yiri guursada, guryana u siiyey qofkii qof guursada guryo. Saddexda ninay raba inay bilowdana waa Musdaf iyo Deni iyo Axmed Madoobe. Ka bilow deegaankaaga in laga dhigo priority. Xasuuqii loo geystay Yuhuudda ayaa wuxuu kalifay in Yurub iyo Maraykan iyo ay u ictiraaf priority ay siiyaan. Marka dadkan nin kastoo dhegaysanayo, haddaad ka degto adoon taas samayn, wallaahi naarta naarta ku sugayso oo bilaahi. Wax ka daran ma jiraa maanta adiga iyo carruurtaada haddaad maanta dhegeysanayso in la yidhaahdo gunbaatiino gabdhaha lama guursanayo, saas sida iyaga loo yeelay in lagu yeelo maanta ma awoodaa? May, bal may. War Ilaahu baqa, war imtixaankan aan haysto waa uqubooyinka aan gelino, war dulmi soo jirayno noocaasaa jiro, kamana bixi karayno inaan kitaabka Ilaahay qabsano mooyaane. Saasaan dhalinta kacdoonka aan u galay, saasaan Ilaahay ula galay shuruud hadduu Ilaahay naga dhigo in aan zuulinayno oo asli Soomaaliya noqon doono. Ninka gabadha hadduusan gabadhaada gabadha ninka gabadh kastoo dhalay inuu olo haweysan doono asla Soomaaliya. Marka carar wakaase wiilkii mucjisada ma ihi. Haddii maamul goboleedyada madaxdeeda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Mudane Xasan ay intay mid walbaba goonigiisa u go-aan u soo saaro Oo uu dhaho Soomaaliya iskuul gooni baan u samaynay, caafimaad gooni baan u samaynay, qof kaloo Soomaaliya aan tegi karin. Waa yeelkooda daciifka ahna waxaanu u qoray min 50 50 dollar oo ay ka dhigaan gabadhii iyaga guursato oo raacdana dowladdaa ilaalinayso reerkaasiitana. Waxaan u ballan qaadaynaa inaan ka bixinno wixii meher iyo guur iyo la ogaayo, noloshoodana aan damaanad qaadayno, waxay ku shaqaystaanna aan siinayno. Wallaahi intaa haddaad samaysaan oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay quluubtiina wuu isu kankeenayaa, qaran baad helaysaan, Ilaahay quluubtiina wuu walaalaynayaa. Soomaali oo maaragtay isjecel baad arki doontaanoo cadowdan nimadan iyo aad ka baxdaan baad arki doontaan. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, midnimo Soomaaliyeed baan helayaa. War idinkaa maamulka maanta haye intaas sameeya. Weli ma aragteen urur sheeganahayo waxaan ahay bulshada rayidka u doodayo? Weli culimo oo diin intay isxil saartay, go'aan soo qaadatay, meel ay joogaanba maaragtay go'aan ka qaatay arrimahaas miyaa aragteen? May. Xitaa u fiirso gabdhahoodii iyo wiilashoodii dibadaha tegey oo waxaa lagu sameeyey. Nin Soomaali oo kale ma guursato ogow, yacnaa ma guursato nin kaleento, maadaama Soomaalida aysan nin caddaan ay si Soomaalida kuwa laandheeraha iyo Jamaicaanka guursa ma guursadaan. Waa asli Soomaali, ma guursadaan. Wiil yaroo ina adeerkeeda oo gabooye ama wiil yaroo ina adeerkeeda muxuu ahaa midgaanka aad ku sheegteen ayay guursanaysaa oo xataa waxba haysanin, ilaada waryaa iskuul aad ka war. Xitaa sharafkoodii iyo cizigoodii kuma isa xadgudbin. Dadkaas maanta madaxda Soomaaliyeed meesha nanaga raacay waa dadkaas. War waxaan ku soo jeedinayaa, codkayga hadduu idin soo gaaro, iskama hadle. Haddaa rabtaan naxariis Ilaahay, markaa isu naxariisataan baa naxariista Ilaahay inoo naxariisanaya. War dadkaasi saasay tahaan, xitaa dulmi lagu sii hayaa meel kastoo joogaan. I hope inay Somalilandna qaadan doonto fikirka. War Muusow, 80 jir baa tahay, kuma harin waxbo, malukumad mooyaane cimri Ilaahay baa og intaa gaari doonto. War Ilaahay kugu nin walba Ilaahay maalinka qiyaamaha. War nin kastow, janno waxaa lagu galaa Ilaahay ka raaliyaasha ahaansihiisa iyo naxariistiisa. Muuse Biixiyow, intaa yartaya wakhtiga aad ka haysato, kolay doorashadaadaba soo dhowe. War sharcigaa hirgeli aan kuu sheegay ee masaakiinta dadka dulmiga laga dulqaadayo. War madaxdan Soomaaliyeeday, waxaa dhacdeen xaaraan, maaragtay, dulmi baa hoostiina lagu samaynayaa, idinkana aad qayb ka tihiin. Waxa xukunka aad haysaan oo dhan wixii dhacayay, bal haddaad dhimato oo Ilaahay ku weydiiyey, ma jirtaa wax naxariisa oo aad maanta iga dalbanayso oo aad soo fashay intaad adduunka joogtay? Haa Ilaahayow, dad aan dulminay, awooyadanada dulmiyeen baan anigu maalinkaas siiyey xaquuq gooniya oo dheeraadan Soomaalida lahayn. Ilaahayow taa igu Ilahay inuu kugu cafiyaa laga yaabaa. Marka waa wax Ilaahayna dulmi bini-aadankiisa intaa loo geystay qof ka dulqaaday, naxariistiisa Ilaahayna wuu u fidinayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal xaba. Qof kastoo shacab oo i dhegaysto, iska bilaawo adiga, Ilaahay u noqo, istaaqfurayso, awooddaa dulmigaa ay galeen ka toobadkeen. Madaxda Soomaaliyeed ee xukunka maanta haysa, ka faa'iidaysta jaansigiina. Nimankaa ha la siiyo xaquuq gooniya oo aan Soomaalida lahayn, oo inta aan soo sheegay intaa haddii la siiyo Soomaalida waa hunguri. Maanta ma jirta qabiilka o dhanba waxaan iskugu dilayna waa hunguri. Waa sharaf bay ku yeelanayaan, cizi bay bulshada ku dhex yeelanayaan. Ka bacdina waxaas buu iska dhammaanayaa, saasuu ku dhammaanayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu idin hanuuniyo oo Ilaahay idin tuso dulmigaas aan boqolaalkaa sano soo galay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay sida aan ballanta u qaadnay aan fulin haddaan nahay dhalinta kacdoonka, yacnaha kacdoonka dhalinta Soomaali, shanta Soomaaliyeed baan u bedelay, yacnaha Soomaali weyn. Hadda kadib Facebookgayga iyo sidaas waa intaasoo dhan. Waxaan ballan qaadnay in anagana zuulinayna kitaabka Ilaahay unbaa dulmiga aan gallayn oo lagu zuulin karaya. Waxaan meelaha ku qoratan waxba kama jiraan. Madaxda Soomaalida annaga dan nooma idin, idinka dan iyo dadkii idin soo dirsan baa dan u hayseen.
Laakiin intaas sameeya, intaas sameeya. Nin walba insha Allahna waxaan ka rajeynaya inay kasoo jawaabaan madaxda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, inay arrintaasi sidaa loo qaado oo dadkaasi xushmad gooniya ummadda Soomaaliyeed lahayn la siiyo si ay adduunka uga horumaraan oo waxaasna iskaga dhammaado. Biidni Illaahi kariim, sharci goonina loo sameeyo, iyaga ixtiraam gooni ah siinayo, marka si ay bulshada u dhexgalaan oo qiimo iyo sharaf iyo cizi kuwa kale ay leeyihiin ugu yeeshaan. Wixii dembi ah oo aan galan Ilaahay ha iga dhaafo. Mar walbana waxaan u taagana haddaan nahay dhalinta kacdoonka, macnaha kacdoonka dhalinta Soomaali weyn, KDS, inaan zuulino barnaamijka hadduu gacanteena. Ilaahna waan la ballanay insha Allah. Soomaali weyn mabda inagana waxa weeye shisheeyadiid, mabda inagana waxa weeye shisheeyadiid, qabyaaladiid, Soomaalinima, cadaalad iyo sinaan, kitaabkii Ilaahay. Yaa tahay Soomaaliya, Islaam iyo Islaam baana iyo inaan haddaan nahay Soomaali ab iyo awoonba dul baan kusoo jiray, soo jirayna, soo haddana aan kusii jiraa. Waxa Soomaaliya miyirka usoo celin karo oo Soomaaliya cadaaladda usoo waa kitaabka Ilaahay. Way ka weyn yihiin waxaan kaleanto dhan, ma soo celin karaan waxaan dastuurada aad ku sheegaysaan. Kitaabka Ilaahay baana idinku igu hayna haddaan nahay dhalinta kacdoonka midnimo. Allah weyn ninka aamin awood leh.